Gaarsiiye mar kale inaynu isugu nimaadno guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Alle oo mar walba Ilaahay uu inoo dardaarmaya subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah, saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ah mar walba inaan isxusuusino oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa isxusuusino waa wax lagama maarmaana. Marka taasaan isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan si kooban isu dultaagaynaa mawduuc xaqiiqatan dhowr mawduuc oo uu Qur-aanku in badan soo celceliyey ayaynu si kooban u wada dul istaagaynaa. Dhowrkaa mawduuc waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu Qur-aanka wuxuu inagu faray altadkiir, inaynu iswaaninno, inaynu isxusuusinno, inaynu wanaagga isu dardaaranno ayuu Ilaahay marar fara badan Qur-aanka ku soo celceliyey subxaanahu wa tacaala. Innagana uu inaga doonaya. Ilaahay ujeeddo ayuu inoo abuuray koonkan, ujeeddaa ayaan u joognaa. Ujeeddadaas waa inaan Rabbi raalli gelino subxaanahu wa tacaala can dawcin, inagoo weliba khiyaarka inagule inaan Ilaahay raalli gelino subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaah inaan caabudno subxaanahu wa tacaala cibaado dhammaystiran oo kaamil ah oon weliba inagu khiyaarkeenna Alla ku caabudno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga raba oo koonkan inoo abuuray. Cibaadaduna waxa weeye wax walba oo wanaagsan oo qowl iyo ficil ah oo daahir iyo baatinba noqon kara oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinayo weeye. Cibaadadu wax yaroo kooban ma aha. Ficilkeenna oo dhanu wuxuu noqon karaa cibaado marka aan u samayno sida Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Marka cibaadadaasu Alla inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Wanaag inaan intaan adduunka joogno aan samayno oon ku joogno Alla inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Inaynu Ilaahay raalli gelinno ayuu Alla inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Inaynu wax wanaagsan samayno oon wax wanaagsan oo nafteenna anfacaya, aakhiradeenna iyo adduunkeenna, qoysaskeenna anfacaya aakhiradooda iyo adduunkooda, bulshada aan qaybta ka nahay anfacaya aakhiradeeda iyo adduunkeeda inaan samayno oon ka qayb qaadanno ayuu Alla inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Taasaa marka marar fara badan waxaa dhacaysa bini aadamku inuu u baahan yahay in la xusuusiyo, in lagu celceliyo. Maxaa jira? Bini aadamku shawaaqishan ama waxyaabahan fara badan ee dhacaya, baahidiisa faraha badan ee kala duwan ayaa marar badan waxaa dhacaysa dacfiga daatigaha inagu jiraa. Marar badan waxaa dhacaysa inaan ilowno muhiimaddii aan adduunka u joognay, inaan ilowno oon garan weyno amaan gees marro dantii Alla inaga lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka in siyaabo kala duwan la inoo xusuusiyo, siyaabo kala duwan la inoogu soo celceliyo ayaa lagama maarmaan ah, ayaa lagama maarmaan ah. Oo mararka qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu xusuusinayaa can dariiqi tadkiir, caqli celin ayuu Alla inoogu xusuusinayaa subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood Allah wuxuu inoogu xusuusinayaa can dariiqati alwasiya, dardaaran ayuu Alla inagu xusuusinayaa subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood can dariiqi nasiixa, waano ayuu Alla inagu xusuusinayaa subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood can dariiqi alqasas, qisooyinkii ummadihii hore, rusushii hore, ummadihii hore soo ayuu Alla inagu xusuusinayaa subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood can dariiqi alaxdaath, waxyaabo dhacaya oo koonkan ka dhacaya ayuu Alla inagu xusuusinayaa subxaanahu wa tacaala, oo waxaasoo dhan la doonayo inay dib inoogu celiso inay xidhiirkii aan la lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in ujeeddadii la inoo abuuray inaynaan muxuu ahaa aynaan gees marin loogu talagalay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ina xusuusinaya. Marka maanta si kooban tadkiirka iyo nusxiga iyo wasiyada ayaan si yaroo deg dega isu dultaagayna iyo Qur-aanka aayadaha ku soo aroortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah ayaa in badan wuxuu ku celceliyey altadkiir, isxusuusin, isxusuusin, isxusuusin. Wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin, fadakir in nafacat adikraa sayadakaru man yakhsha, fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaydir. Adu waxaa tahay xusuusiye, xusuusiyaa tahay Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Dadka khasab kuma lihid, xusuusi u tilmaan weeyaan. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Aw yadakaru fatanfacahu dikra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka marar fara badan ayuu in aan isxusuusinno oo qofka lagu celceliyo oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo ayuu Alla ina farayaa subxaanahu wa tacaala. Innaga lafteennu xayaatadeenna caadiga ah waxaad u baahan tahay waxa inaad samayso over and over and over again. Wuxuu waa practice wey, inaad celceliso ayaa la rabaa. Qofku markuu gaadhiga baranayo waa inuu gaadhiga practice gareeyo, celceliyo. Markuu gaadhiga barto, isaga oo laga yaabo inuu 70 per mile, 70 per mile uu ku ordayo, taleefonna ku hadlaya. Gaadhiga waxaa xukumaysa lugta keliya, sheelaraha iyo bareegga ma fiirinaysid, waad ordaysaa, taleefonaad ku hadlaysaa. Lugtaasaa marka shaqada la baray, signal amar ah ayay maskaxdu bixinaysaa. Lugtiibaa marna waxay qabanaysaa bareegii, marna waxay amar siinaysaa sheelarihii. Waa practice wey. Qofka marka waxa lagu celceliyo, waxaa la rabaa inuu wixii caadi u noqoto si u practice garayo. Salaadda waxaan u tukanaynaa in fara badan oo ka mida waa tadkiirka qayb ka mida. Shan salaadood baan tukanaynaa, marwalba waxaa la rabaa shan saas xusuusin inay noqoto Ilaahay xid aan la leenahay subxaanahu wa tacaala. Usbuucii baan jumcada isu imaanaynaa, waa xusuusin weeye la ina xusuusinayo muxuu ahaa hadafka iyo ujeeddada weyn ee koonkan aanu joogno, waa xusuusin weeye. Marka waxaasoo dhan qayb ka mida waxay xidhiir la leedahay ujeeddada iyo hadafka koonkan aanu joogno ayaa xidhiir ay la leedahay. Saasaa la rabaa marka innaguna inaan fahmno oynu samayno biidni illaahi tacaala. Marka altadkiir, waanada iyo xusuusinta in la celceliyo oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo, oodan qofka kugu celcelinaya aadan dhibsanin baa la doonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu marar kaloo fara badan Ilahay uu tilmaamay bilcida, maana muxuu aha dadkii wacdi qalbigiisa dhalaaliya, wacdi qalbigiisa jilciya, wacdi muxuu aha caadifadiisa iyo dareenkiisa la hadla, in fara badan lagu celceliyo ayuu Allah inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi intuu aayado kooxa soo akhriyey ama uu soo waday, ya Allah wuxuu yidhi aayaddan: ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu maa fii quluubihim faacrid canhum wacidhum. Wacidhum, wacdi, wacdi qalbigooda damqa, qalbigooda dhalaaliya, u tilmaama noloshanu inay temporary tahay ama ay muxuu aha ku tahay dhaxsin iyo kumeelgaad. Saa darteed noloshan uu qofku la rabo intuu joogo in wax wanaagsan sameeyo u tilmaam. Waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa, qowl xeel dheer oo meelo badan wax ka tusinaya oo meelo badan ayna wax ka arkaynin wax uga tilmaamaya u tilmaam. Lakin wacidhum, waani, saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa wacdigu waa wuxuu ku dhacaa fi lqalb, qalbiga ayuu ku dhacaa inta badan. Ilahay aayad kaleeto waa ka odhanaya: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Hadday samayn lahaayeen waxa lagu wacdinayo, waxa loo tilmaamayo, waxa loogu farfiiqayo, waxa loo sheegayo ee ah war waxan uu idiin wanaagsan yahay, aakhiradiinu u wanaagsan yahay, adduunkiinu u wanaagsan yahay, war waxan sameeya, war waxaa ha samaynina, adduunkiinu dhibaato idiin keeni, aakhiradiinu dhibaato u keeni, waddadaa ka leexda, waddadaa ka fogaada. Hadday fali lahaayeen oo samayn lahaayeen, lakaana khayran lahum, taasaa u fiicnaan lahayd ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa wacdiga iyo muxuu ahaa alcida Ilaahay wuxuu uu faray ambiyada ousan Ilaahay ka daynin. Ambiyada isagu soo dirsay Rabbi subxaana wa tacaala oo ilaaliye uu dhowray oo walitusnaca calaa cayni ayaa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala iyaga laftooda uu wacdigaa iyo waanada Alla u samaynaya subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Nuux waa ka Alla ku odhanaya: inii aciduka an takuuna min aljaahiliin, inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Markii Nabiyullaahi Nuux uu yidhi inahu muxuu ahaa wiilkanu inahu min ahli wa ina wacdaka alxaq wa anta, yani wiilkayganu ehelkaygu ka mid yahay, waxaadna ii ballan qaaday ehelkayga in la badbaadinayo, wiilkaygiina wuu halaagsamay, Ilaahayow say wuxuu jiraan oo kala weeyo. Marka Nabi Nuux waxaa lagu yihi: inahu laysa min ahlik, inahu camalu hayru saalix. Wiilkanu ehelkaaga ka mid ma aha, wuxuu samaynayna uu ku jirayna camal wanaagsan ma ahayn. Markaasa waxaa lagu yihi: inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Saasuu Alla ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka cidadu ama muxuu waanadu waa sidaa. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtii uu alwaaxdii uu siiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam inay ku qorayd mawcida, mawcida, wacdi inuu ku qoraa, wacdi dadka u tilmaamaya dantooda. Wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan wa tafsiila likulli shay. Mawcida, mawcido u tilmaamaysa, qalbigooda jilcinaysa, qalbigooda dhalaalinaysa, qalbigooda ruxaysa, iyo tafsiil u caddaynaya danahooda aakhiriya adduunba u tilmaamaya ayaa ku qoray. Wa tafsiila likulli shay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala qur-aankan Alla inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala marka lasoo xooriyo ama lasoo ururiyo qur-aankan inuu yahay mawcida.
Inuu Qur-aankanu yahay ayuu Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaatin wamathala min aladiina khalow min qablikum wamawcidatan lilmuttaqiin. Wamawcida, Qur-aanku marka waa mawcido weeyaan. Wuxuu wacdi u yahay, wuxuu waano u yahay, wuxuu caqli celis u yahay, wuxuu xumaanta ka celinayaa, wuxuu wanaagga muxuu ahaa ku xambaarayaa inay sameeyaan lilmuttaqiin. Lilmuttaqiin, kuwa xadgudubka iska ilaalinaya. Xadgudubka, kelimat taqwa waa xadgudub la-aan weeye. Attaqwa asalkeedu waxa weeye anlaa tatacadda, inaadan xadgudbin. Xadgudub naftaada inaadan ku xadgudbin xuquuqda ay leedahay, xuquuqda Rabbi kaa raba inaadan ku xadgudbin, xuquuqa makhluuqa kale uu kugula inaadan ku xadgudbin. Kelimatu taqwa asalkeeda markaad Qur-aanka celceliso waa cadamu tacadi, waa xadgudub la-aan weeyaan. Kuwa aan xadgudbaynin ee xaddooda fahamsan ee isxakamaynaya, kuwaas ayuu Qur-aankan wacdi u yahay, kuwaasuu Qur-aanku waano u yahay, kuwaasuu Qur-aanku saas buu Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Marka marar fara badan yani aayad kaleeta Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, mawcida, mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduuri wahudan waraxmatu lilmu'miniin. Marka Qur-aanku haddana mar kale waa mawcida, waa wacdi, waa caqli celis, waa waano, waa tilmaame, waa hage. Waa Qur-aanka Ilahi, waa sidaa subxaana wa tacaala. Waana raxmad weeyaan Qur-aanka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waa shifaa oo shubuhaadka iyo shakigu markay kusoo galaan ood wax fara badan ka shakido, Qur-aanka haddaad si fiican u fahamsan tahay ama qof si fiican u fahamsani uu kuu fasiro, uu kuu tilmaamo, shubahaadkii iyo shakigii kusoo galay ayuu kaa shaafinayaa, yuu kaa bogsiinayaa Qur-aanku. Shubahaadkii iyo shakigii kusoo galay ayuu kaa bogsiinayaa Qur-aanku. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Quraan muxuu ahaa? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa can qasas alrusul asaabiqiin, rusushii hore qisooyinkoodii in ay tahay mawcida. Waa mawcida, waa wax ay kugu jirto wacdi iyo cibro qaadasho, tusaalaa kugu jira, waxaad wax ku garanaysaa kugu jira, wax qalbigaaga dhaqaajinayaa kugu jira, wax muxuu ahaa kuu tilmaamaya wax fara badan ayaa kugu jira ama inoogu jira. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqi wamawcidat wadikraa lilmu'miniin. Saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Marka la inooga sheekeeyo oo aad akhrido Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fiiri Nabiyullaahi Aadam abuurkiisa, Nabiyullaahi Aadam abuurkiisa sheekada ku saabsanayd iyo malaa'igtiya Ilaahay dooda dhex maraysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ibliis iyo sheekada dhex maraysa oo ku saabsan Aadam. Marka la inooga sheekeeyo Nabiyullaahi Aadam iyo ibnay Aadam, carruurtii Nabiyullaahi Aadam kuwii isdilay iyo qisaska ku jira, marka la inooga sheekeeyo, marka waxay noqonaysaa mawcida, waxay noqonaysaa dikra. Marka la inooga sheekeeyo sidoo kale Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam iyo maraaxishii uu soo maray, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yacquub, Nabiyullaahi Ciisa, yani ambiyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Huud iyo Saalix iyo Shucayb, marka la inooga sheekeeyo qasaskaas iyo qisooyinka iyagiiyo ummadihii ay la joogeen oo u yimaadaan, wixii dhex maray, wixii ay ku dambaysay arrintaasu, marka la inooga sheekeeyo arrintaasu, marka waxaa keenaysa maa nuthabitu bihi fu'aadak, qalbigaagu inuu sugmo. Axdaastan faraha badan ee maanta dhacaysa, ee adduunka ka dhacaysa, ee caalamka ka dhacaysa, ee marka qaarkeed muxuu ahaa tabkii lahuljabiin, ishu ay la ilmaynayso, uu la qaracmaya qalbigu, wax fara badani uu ku jiro, inaad markaad axdaastaa kale ee hore usoo dhacday aad ku xirto, in qalbigaagu uu dareemo adkaysi iyo sugnaansho, inuu dareemo inuu qalbigaagu iimaanka kusii xoogaysto, inuu qalbigaaga iyo qalbigeenna uu sii ogaado xaqaa'iq can illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala inaan wax badan kasii baranno, sunan illaahi alkowniya, kownkan iyo sunnada Ilaahay inaan wax badan aan ka baranno, athabaat, in mabda iyo xaqa aan ku sugnaano ayaan wax fara badan aan ka faa'iidaysanayna oo Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak, nuthabitu bihi fu'aadak. Marka nabigaa lala hadlay, Nebi Maxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam, innagana waa laynala hadlayaa. Marka wajaa'aka fi hadihi alxaqi wamawcidat wadikraa lilmu'miniin. Marka waa mawcida.
Marka qasaskii hore, lidalika saa darteed ba Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu odhanayaa: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Waa cibra iyo wax waana lagu qaato, wax wax lagu garto weeyaan, oo wuxuu qofku is yidhaahdo waddadaas dadkii maray guul bay u horseeday, falaaxii liibaan bay u horseeday, wanaag bay u horseeday, jannay u horseeday, rido Ilaahay bay u horseeday. Marka waddadaa waa inaan marno. Marka waddadaa iyo ciddii martay halaag bay u horseeday, burbur bay u horseeday, dhibaatay u horseeday, waa inaan waddada aan ka leexano. Marka waa cibra liuli lalbaab. Marka Qur-aanka Ilahay saasuu inoo tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ana almawcidata alxasana hiya min dariiqati addacwa. Waanada wanaagsan ee dadka loo sheegayo waxa wanaagsan inay tahay qofka daaciga ama qofka dadka u sheegaya waxa laga rabo inuu qofka si wanaagsan oo xikmadi ku jirto oo naxariisi ku jirto oo caqli ku jiro oy garasha ku jirto inuu qofku uu dadka wax ugu tilmaamo inay iyaduna tahay waxa la iska rabo ayuu Alla inoo sheegaya subxana wa tacaala. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Mawcido wanaagsan, wacdi iyo waano wanaagsan, muxuu ahaa, caqli celin wanaagsan, tilmaan wanaagsan, saasuu Rabbi inoo sheegaya subxaana wa tacaala, oo xigma ay ku dheehan tahay oo ah meel walba waxa munaasabka ku ah, waxa ku habboon, shayga ay munaasabka tahay in laga hadlo markaas, waxay munaasabka tahay in markaa la yidhaahdo, in muxuu ahaa uu adeegsado qofku ama ay dadku adeegsadaan markay doonayaan risaaladan Ilaahay subxaana wa tacaala inay dadka u soo bandhigaan. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Mawcida saasuu Allah inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay oo kaleeto markaan soo aragnay marka altadkiira walmawcida, annasiixa. Nasiixa, ereyga nasaxa asalkiisu marka la fiiriyo waxa weeye maradu markay ay go'do ama gubato, meel ka gubato, waa la karaa ama waa la kabaa, waa la kabaa. Marka kabkaasaa la yidhaahdaa nasaxa fulaanu thawbahu. Qofkii hebelaa maradiisii maro kaleu ku dulkabay ama meeshii ka go'nayd ee ka gubatay maruu ku xidhay. Asalka marka nasaxadu marka waa maxay? Wax kaa maqnaa adiga ayuu qofku uu ku siinaya, wax kaa maqnaa adiga yuu qofku kugu kordhinaya. Macnuhu waa sidaa, waxaadan haynin, meel duleeshay, meel dilaacsanayd baa la kabaya. Marka annasiixa, nasiixada noocaas oo kaleeta ah, isagana Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay ana Allaha subxaanahu wa tacaala akhbara can anbiyaahi calayhim assalaam annahum nasaxuu liumamihim. Ambiyaadka Allah uu soo diray subxaanahu wa tacaala inay ummadahoodii u naseexeeyeen oo wax badan oo ka maqnaa ay u tilmaameen, wax badan oo ay gees marsanaayeen ay farta ugu fiiqeen, wax badan oo xaqiiqo ah oo aysan fahamsanayn inay fahamsiiyeen iyo Alla inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala. Innagana sidaasaa la inaga doonaya, innagana sidaasaa la inaga rabaa inaad qofka kale walaalka aad muraayad u noqoto, ood wanaaggiisa ka shaqayso, ood wanaaggiisa muxuu u tilmaanto oo muxuu dhibkiisa aad ka celiso ayaa la inaga rabaa. Saasaa la doonaya, sidaasuuna samaynaya Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka dhegayso, saasuuna samaynaya Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Yani markaasa Allah wuxuu ley isagoo taa inoo tilmaamaya, Nabiyullahi Nuux buu Alla ka hadlay calayhi salaam: ubaliqukum risaalaati rabbii waansaxu lakum waaclamu min Allahi ma laa taclamuun. Ubaliqukum risaalaati rabbii waansaxu lakum, waxaan idin soo gaadhsiinayaa fariimihii xagga Rabbi la iiga soo dhiibay, risaalaad. Aniga messenger baanahay, fariin sidaan ahay, fariinta xagga Rabbi ka timid ayaan anigu idiin wadaa, waana idiin naseexaynaya. Qof daacad idiin ah oo dantiina ka fikiraya, aakhiradiina iyo adduunka waxa maslaxa idinku jirta ka fikiraya ayaan ahay. Wa ansaxu lakum, waana idiin naseexaynaya, waxaan idiin tilmaamayaa dariiqa alhudaa waasawaab, dariiqa hanuunka, dariiqa annajaah, waddada badbaadada ayaan idiin tilmaamayaa, dariiqa asalaam, waddada noocaasaan idiin tilmaamayaa aniga, dariiqa alumma, waddada ummadnimo ayaan idiin tilmaamayaa. Wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waxaan Ilaahay xaggiisa ka ogahay wax badan, wax badan idinku ogeyn. Isagu waa rasuul weeyaan, wax badan oo idinku ogeyn ayaan anigu xagga Rabbi ka ogahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaasaan idin soo gaadhsiinaya bilugatikum, luqada aad fahmaysaan baan idinku soo gaadhsiinaya, bidariiqatina alinsaaniya, qaabka bini aadamku u wada xidhiidho ayaan idinku soo gaadhsiinaya waxa aan Rabbi ka ogahay aydan idinku ka ogeyn. Marka sidaa darteed Waxaana idiin sheegayo qaata. Sidaasuu odhanaya Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabiyullaahi Saalix baa isaguna sidaas oo la hadlaya qoomkiisii. Markuu wax badan wuxuu sheegay oo la diiday oo la dhibaateeyey, yaa wuxuu ihi: fatawallaa canhum wa qaala yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalata rabbii wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Markuu in badan ku dhex jiray yaa waxaa muuqata nooc yaro murugaho kaleeto. Fatawallaa canhum, uu iskaga jeedsaday. Markaasaa wuxuu ku yidhi: waan idin soo gaadhsiiyey fariintii xagga Rabbi la iiga soo dhiibay, waan idin soo gaadhsiiyey. Wanasaxtu lakum, haddana mar kale fiiri, daacad baan idiinahay, daacad baan idiinahay. Walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Dadka daacadda ah in badan oo ka mid a, in badan oo idinka idinka mid ahu ma jecla. Wa ila alyawm, yani wa ila alyawm, basharku waa sida. Marar fara badan ayaa bulshada ama dadka inta daacadda ah ee wanaagga bulshada ka talisa ayaan in fara badan la rabin, in badan aan la rabin, farta lagu fiiqayaa, farta lagu godayaa, oo in badan la rabin. Yani waa xaqiiqo jirta. Qabiilku markuu qabiil yahay, markaad u tilmaanto war dagaalka iska daaya oo dadka hallaynina oo dadka dulmiga joojiya, ma u malaynaysaa qabiilka inay in badan ku maqlayso? Way yarta, way yarta. Marka xataa qabiilka laga yimaado, axsaabta iyo ururada la yimaado, urur haddaad ka mid tood u tilmaanto ururka warniyaha waxan waa dulmi aan samaynayna iska daaya, in badan in dheg jagla lagu siinayo ma u malaynaysaa? Ururku wuxuu rabaa inaad u sacabatunto. Lakiin markaad warniyaha waxan waa khalad u kaadiya, way adkaanaysaa. Yani saa darteed marka wuxuu ku leeyahay fiiri, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Dadka daacadda ah ee sida daacadda wuxuu sheegaya ee dantiina ka talinaya ee wax badan oo sax idiin tilmaamaya ma jeclidin. Waxaa idin hagaya miidiyaha ama qalabka warbaahinta, wadaad xumaha, ka siyaasiga ah ee in badan aan dantiina idiin tilmaamaynin, ee awrka idinku kacsanaya, ee dabka muxuu ahaa xaabo idinka dhigaya, kaasaad warkiisa maqlaysaan. Walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Marka waagaa Nabiyullaahi Saalix iyo maanta waa uun Qur-aanku. Fiiri, ma aha taariikh la qorayo laga tegaya ma aha. Yani Qur-aanka Ilahay baa soo dejiyey, basharkanuuna u soo dejiyey ugu talagalay. Marka waxaa hore dhacaysa wax badan oo ka mid ah isla sidii wax u eg baa dhacaya, markaasaa la inoo tilmaamaya. Nabiyullaahi Shucayb ayaa sidoo kale samaynaya: fatawallaa canhum waqaala yaa qowmi laqad ablaqtukum risaalata rabbii wanasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin. Wanasaxtu lakum. Marka haddana waa nebi muxuu ahaa Shucayb weeye calayhi asalaam. Nabiyullaahi Huud: ubaliqukum risaalaati rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Haddana waa nabiyullaahi muxuu ahaa Huud, wuxuu leeyahay: dhegayso, risaalaadka Ilaahay iyo fariinta xagga Rabbi ka timida idin soo gaadhsiinaya, daacad baan idiinahay, idiin naseexaynaya oo dantiina idiin tilmaamaya, weliba amiin baan ahay. Qof aan muxuu ahaa dantiina waxa ku jira marna aan khiyaamaynin, marna aan waxa danihiinu ku jiro waxaan ahayn idinku hagaynin ayaan ahay marnaba. Yacni maxaa jira? Haddaan isku dayo taa, Ilahay baaba ii diidaya subxaanahu wa tacala. Waa nabi, Ilaahay baan u ogolayn subxaanahu wa tacaala. Innagana waxaa la inaga rabaa dadka wanaagsan inay sidaa noqdaan oo bulshada aan daacad u noqono, oo aan bulshada u tilmaano danaheeda akhriya adduun, oo aan bulshada ka shaqayna akhriya adduun, oo aan isu naseexayno ayaa la doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay arrin kaloo cajiib ahoo la yaab leh. Nabiyullaahi Muusa iyo ninkii uu Qur-aanku u bixiyey mu'minu aali Fircawn, qisada dhex maraysa dhegayso. Wa jaءa rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa qawm, qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika, maxay samaynayaan? Liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Saasuu yihi. Ninkanu fiiri, waa nin wanaagsan oo mu'min ah, laakiin wuxuu ku dhex jiray Fircawn iyo qoomkiisii, dowladdii Fircawn, almala'i alaclaa min Fircawn, meeshay go'aanada ku qaadanayeen ayuu si qayb uga ahaa. Marka Nebi Muuse oo loo tashanayo ayuu joogay. Marka warkiiba si ayuu u soo dusiyey Nebi Muuse si qarsoodi ah. Wuxuu dhegayso, meel lagugu tashanayo oo lagugu ayaan joogay, dadkaas waxay doonayaan inay ku dilaan, waxay rabaan inay muxuu ahaa bohol kuu qodaan. Fakhruj, ka carar magaalada, ka bax meesha, inii laka min annaasixiin.
Saasoo kale waxaa lagaa rabaa markaad goobjoog ka noqoto qof miskiin oo la shirqoolayo, qof miskiin ahoo muxuu ahaa dadnimadiisa iyo sharaftiisa meel looga dhacayo, qof miskiin ahoo la rabo in god lagu rido, inaad u gurmato oo tidhaahdo hoy, is ilaali, isjir. Saasuu marka samaynaya mu'minu aali firc, yacni qofkii loo bixiyey muxuu ahaa mu'minu aali fircawn, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay subxaana wa tacaala arrin kale. Dadka aan tusaale ahaan hawl baa la gelaya, dad badanoo hawsha aan qaban karin baa jira. Qofkii waa daciif, dacfigu nooc kasta ha ku yimaado, wuu jiran yahay, waa curyaan, waa waayeel, shaqadii la rabay ummadda in loo qabto ma qaban karaan. Fiiri, Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi warasuulihi. Haddii aadan awood u lahayn, mar haddaad bulshadii waxaad u qaban karto ee kale aad daacad ka tahay, mar haddaad bulshada danaheeda aadan shirqool iyo xumaan iyo aadan ugu dhex jirin, inaad curyaan tahay oo waxaan aadan qaban karin dhibaato male, inaad waayeelto waxaan aadan qaban karin dhibaato male, inaad muxuu ahaa wax muxuu ahaa xoolihii iyo sadaqadii aadan ka qayb qaadan karin dhibaato male. Laakiin inta aad qaban karto haddii aad ka gaabiso, haddii intaana aadan qabanin aadna ka shaqayso shirqool iyo isku dir iyo kala burburin iyo iska horkeenid haddaad ka shaqayso, hadda Ilahay baa kuu jeeda subxana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaadan qaban karin kuuma qabsanayaba. Fattaquu llaha ma stadactum, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Lakin intaan samayn karno ood samayn karto ayuu Alla kaa doonaya subxaanahu wa tacaala. Ugu dambaynta, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, alwasiya walnasiixa waldikra walmawcida tanfacu alinsaan. Muxuu tadkiirka qofka la xusuusiya Ilaahay subxaana wa tacaala, wacdiga iyo waanada, muxuu ahaa dardaaranka fiican, wacyigelinta fiican, wax sheega wanaagsan, qofka way anfacaysaa, bulshadana way anfacaysaa. Marka bulsho isxusuusisa Ilaahay inaan noqono, saa darteed baa waxaa la rabaa, fiiri, saan ku bilaabay khudbada bilowgeeda, salaadaha shanta aan tukanayna waa tadkiir, Ilahay bay ku xusuusinaysaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la rabaa shantaas salaadood Allaha aanu tukanayo inay iga celiso xaaraanta, dhaca, boobka, xatooyada, dilka xaqdarrada ah, xumaanta inay iga celiso, isku xirto. Jumcada aan isu imaanayna usbuucii waa tii oo ballaaran weeye. Dadkii halkaa deganaa baa isu imanaya, dantoodii akhriya adduun baa la xusuusinaya, danahoodii baa loo tilmaamaya, wanaaggoodii baa lagu hagaya. Marka inay noqoto marka dantii guud ilaalinteeda, maslaxadeenna ee muxuu ka shaqaynteeda inay noqoto qayb ka mid ah waa tadkiirkii iyo weeyaan wacdi iyo waano kale. Marka afcaasheen oo dhan waxaa la rabaa an tudakiranaa billahi subxaana wa tacaala, inay Ilaahay ina xusuusiso, inay Ilaahay inagu xirto ayaan doonayna oo la iska rabaa biidni illahi tacaala. Saa darteed ba Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inagu celcelinaya. Ta kale fiiri, inagu adigu waxaa dhici karta maalin walba inaad wejigaaga dhaqdo. Maxaad wejiga u dhaqaysaa? Maalin walba inaad qubaysato ayaa suuragal, ama maalin dhaaf ama laba beri haddaad heli karta, qof basuu ku heli kara yani dharkaaga waad dhaqaysaa, waad cadayanaysaa, waxaasoo dhan jirkaa u baahan. Wacdigiiyo waanadu waa sidaasoo kale oo innagaa u baahan iyadana. Marka in la isku celceliyo, la isu tilmaamo sida uu u baahan yahay wejigeennu in la dhaqo, ayuu qalbiguna in la dhaqo u baahan yahay, qalbiguna in la dhaqo u baahan yahay, in la sifeeyo u baahan yahay, in weliba la waardiyeeyo oo xiqdiga iyo xumaanta iyo xasadka iyo kibirka iyo laga waardiyeeyo oo laga ilaaliyo ayuu u baahan yahay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusintiisa lagu celceliyo ayuu u baahan yahay. Sidaasuu marka Ilaahay intaasoo jeer inagu celcelinaya. Maxaa jira? Ilaahay isagaa ina khalqay oo ina garanaya inaan u baahannahay xusuusinta iyo waanada. Aquulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum fastakfiruu inahu huwa alghafuuru raxiim.